Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca culummada iyo magaca qoyska aan ka dhashay, waxaan ballan qaadaynaa inaan ninkaa garab istaagno. War soo diyaar maaha? Hal mar gacanta ii taaga mar labaad. Soo saas maaha? Allahuma hal ballaqtu. Asalaamu calaykum.
Soo inaan baadidaas soo helno oo walaalkeen mar kale soo celinno, soo intii karaankeenna annaga ballankaa ma qaadayna, intii tabarteenna ah, soo tabarteenna waay.
Culume, insha Allahu tacaala, ballantii aan qaadna waa inaan ka soo baxna. Walaalkeenna garabkiisa ma nahay? Ma qaadna, walaalayaalo? Gacanta kor u qaada. Ballan baan qaadnay, ogaada. Culummana waa nahay, kitaabka Qur-aankana waan akhrinaa, xadiidka nabigaan akhrinaa. Ballantaas aan qaadnay aan ka soo baxno. Salaam alaihi wasalam.
Mheshimiwa Cali Bunow maxaan dhahne? Mheshimiwa Cali Bunow maxaan dhahdeen? Kor Allaha geeyo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa nin walbo maqaamka iyo mudnaanta uu leeyahay iyo mansabka uu haysto inaan ku salaamo culimmada, odayaasha, ee madaxda meesha joogto. Nin walba wixii mudnaantiisa iyo magaciisa iyo mansabkiisa aan rabaa inaan maaragtay ugu mahadceliyo. Si gaar ahaan ah waxaan rabaa maanta inaan u mahadceliyo walaalkeen His Excellency Cali Bunow Qorane, oo ahaa wax badan oo madaxnimo ah soo maray, midii ugu dambeysay ay ahayd inuu ahaa governorha Garissa County, ambassador la yidhaahdaa, PC buu soo ahaa, DO, waad garanaysaan, darajooyin badan buu soo maray. Taasaa hadda ugu dambeysay. Haddana aan rajaynayno, wuuna inoo caddeeyey inuu yahay murashax u rashaxan inuu haddana dib dambe ugu soo noqdo mansabkii uu hayay ee shalay markii bulshada ay dhaheen ama adiga talaha kaa xumaato ama ha lagu dhaco ama nasiibka ha kaa wareejiye, walaalow way ku dhaaftay, u yidhi waad mahadsantihiin, sidaana nabad ku joogo, anna waa ku qanacsanahay. Maantana uu yidhi rajadaydii iyo ushaydii dhulkama dhigin, waa ikan gabadhii hadday soo madax bannaanaatay ee haddaan gabadhii soo doonayaa. Marka waxaan leeyahay walaalow soo dhowow, boqol iyo kun iyo malaayiinba soo dhowow, waad mahadsan tahay, gabadhana waad mudan tahay in lagu siiyo, leanna mansabkaas ayagaa dadka siyaasiyiinta u bixiyeen gabarh madax bannaan ayagaa u bixiyeen. Istilaaxana cid walba siday oola baxdaan u daynaynaa. Annaga haddaan nahay culimadii maanta bismil culamaa baan halkan ku joognaa, laakiin wax kaloon mulaaxadeeyeyna way iska jirtay oo maaragtay rag badan oo meesha fadhiya. Aniga markii la ii yeeray waan isku naxay, waxaan yidhi meeshay raggan oo dhan joogaan, Cali waxaa lagu yeeray sabab kalaa jirto. Halkaasaan fadhiyey, markaan xagga u soo kacay oo la yidhi xagga imow, waan mulaaxadeeyey. Waxoo dhanbo waxaan leenahay waa un sharaf iyo wanaag isay wax ku hagaagi lahaayeen. Saddex qodob baan rabaa inaan dhaho. Kow, mid waa mid tagtay oo lasoo dhaafay. Waxaan u malaynayaa walaalkeen wixii uu qabtay oo abaal iyo mahadcelina iyo wanaag, wuxuu maaganaa iyo wixii u hergelaybo waa lagaaga mahadcelinayaa, waadna mahadsan tahay, abaalla waa lagugu hayaa, Ilaahayna ha kaa abaalmariyo, ammaanteedana waad leedahay. Midna waa midda hadda taagan oo ah inaad codsi soo joogsatay, waddi baan u dhiganayaa. Midna waa midda soo socoto. Middan soo socotana Ilaahay baan u tala saaranaynaa subxaana wa tacaala. Annagana dadaal baa nala gudboon, waa kuu dadaalaynaa, ballanna waa kaa qaadaynaa inaanan ku hakranin, aanan maaragtay aanan ku khayaanin. Taas ballan baan kaaga qaadaynaa. Haddaysan adiga aysan maaragtay talada kaa hallaabin ama maaragtay uusan Ilaahay kuu diidin, ilaa cumri ayaa ka sokeeya iyada nafteeda. Wixii tegey walaalow khayr Allah ku siiya. Your Excellency Cali Bunow Qorane, maalmihii ugu dambeeyey shirarkii intan la ekaa culummada weligay kan oo kale, waxaan ahay khatiib ciideed muddo dhowr iyo toban sana, 20 iyo wax ku dhowbo, yacni jamac caadiya waan arkay, laakiin intanoo culimo ah laba jeer unbay soo martaan u malaynaya, maalinkaas iyo maanta oo kale. Intanoo culimo oo 2000 ku dhow intaad soo hor istaagto inaad barnaamijkan oo kale weliba kala hadlo, adi cidaan ahayn weligay igamaysan hergelin, imaysan suuro gelin. Maalinkaana adaa sabab ahayd, maantana adaa sabab u noqotay cumrigayga. Isku codsina waad ahayd, tiina ballan baan kaa qaadnay, laakiin say wax noqdeenba waxbaa khaldamay. Aniga waan ogaa inta dadaalkayga waa xarbiyey, nin walbana sidaasoo kale aan aaminsana, laakiin wixii khaldamay waxbaa laga bartaaye looma jabo. Insha Allahu tacala waxbaan ka barannay, siday ku hagaagi lahaayeenna taladeedana waa bixinaynaa, dadaalkeedana waa bixinaynaa. Adigana waxaan kaa rabnaa Adiga iyo dadka kula shaqeeya inaad noo dhaga nuglaataan, liannahu baadida way naga wada maqan tahay, sidii lagu soo heli lahaana waan u wada soconnaa. Culimmadana waa ila qabtaan baadidaas, soo inaan soo wada helno diyaar uma nihin? Soo sidaa ma ah? Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi iska iyo dhabta way kala tahay, soo inaan baadidaas soo helno oo walaalkeen mar kale soo celinno, soo intii karaankeenna annaga ballankaa ma qaadayna, intii tabarteenna ah, soo tabarteenna waay. Yacni go'aan bay naga tahay xaqiiqatan, mujaamalo nagama ah. Waxaa la yidhaha la tashiyaashaada afar waa inuu noqdo, la taliyahaada afar mid ka mid inuu noqdo, nin run badan waa inuu noqdo oon mujaamaliya been kugu daalin. Midda labaad waa inuu noqdo nin ku jecel oon ku nacbeen. Annaga waa ku jecel lahay, walaalaha iyagaad ka mid tahay, wiilashan meesha u soo wada rashaxan baad ka mid tahay. Waxaan kugu jeclaanayna adaa naga kasbatay, adaa culimmadii garabka qabtay, adiga iyo ragga kula midkee diinta u hiiliyey. Wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dan ah. Dadkan waa muslimiin, diintooda u dan aheed, adaa garab istaagtay. Haddaad adiga isa soo bixisay, nin oday oo annaga ah wuxuu yidhi, war cidda oday ha loo sameeyaa la yidhi, yaa laga dhigi, yaa laga dhigi baa la soo diiday. Hadal gaaban buu yidhi, wuxuu yidhi qaalinkii isbilaa qurqur loo xiraa. Geelley baan nahay annagu, anu idinka qarin maaye, nin Cabdillahi Raafgaa baan ahay, culimonimada aan iska watee. Annaga geelley baan nahay, geelaana lagu cayaa, galtina ma ihi, laakiin geedana ma ihi, Gaaris meel aan ka dheereen baan ku dhashay, laakiin haddee geelley baan nahay, geel baan la jiray. Qaalinkii isbilo yaa qurqur loo xiraa baa la yidhi. Waxaan rabaa walaalow inaan ku dhaho, adaa isbishay, qurqurahana waa kuu xiraynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan kaa rabnaa wixii khaldamay in la saxo, wixii taaganna loo istaago oo maaragtay tabar iyo xoog iyo caqli laisugu geeyo, wixii soo socdana aan dadaal iyo xarbi aan samayno, Ilaahayna aan tala saarano. Aadna waa kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan maanta farxad weyn ii ah culimmadayadii oo ugu weyn yahay Sheekh Ismaaciil Bashiir iyo Sheekh Ismaaciil Cali Aadam iyo dhiisigii biisigaanagii Musey Qaasim oon arko. Halkan waxaa ila joogo saaxiibkay Sheekh Cabdilqaadir Budul Cabdisamed oo runtii muddo kala maqnayn. Hadda markaan wejigiisa arkay waan iseer xajin waayey. Nakuru baan kaga soo tegey, ma aqaan inuu tegey inuu joogo. Ha, baaraka Allahu fiik sheekhana. Asaga iyo rag badan oo qiimo badan oon runtii aan meelo badan kaga soo tegey yaa meeshan iiga muuqdo. Aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa, aadna waa u faraxsannahay. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa walaalkeen His Excellence Cali Bunow Qorane, waa kuu ducaynaynaa, cumriga Allah kuu barakeeyo, caafimaadkana Allah kuu barakeeyo, meeshaana Allah kuu calfo. Annaga waxaan kugu jecel lahay waa diinta iyo garabkaas. Ani kuma jirin dadka shaqaalaha runtii, inaana ka noqonin hadhow soo socdana ceedan kaba wadi kumana maaragtay kamana xumaanay, laakiin waxaa ii dan ah wixii umusha u roon ayaa ilmaha u roon. Wadaadkaa dugsiga dhigaya hadduu mishaar qaata, ani waa qaata. Haddii waalidkaa meesha joogo, waalid baan ahay, macallin baan ahay, wax walbaan ahay. Haddii ninkaa kale laga kafaalo qaado oo waalidkii cunugii laga kafaalo qaado, mishaarka aad bixinaysay waalid baad kafaalo qaaday kow, oo cunug bishii wuxuu ku bixin lahaa baad ka qaaday. Waa mid. Waa midda labaad, macallinkii baad kafaalo qaaday ood wax ku bixisay. Waa saddex. Wadaadka waa taqaanaa, nin wadaadoo keligii nool ma joogo magaalada Gaaris, boqolaal waaye. Marka wakhtigayga waan ku darsaday, raalliga ahaada. Jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin, Allah ku barakay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha meesha fadhiya, culamaa udiinka mid baan dhihi lahaa, odayaashanna mid baan dhihi lahaa, odaygana mid baan dhihi. Hadalkayga waan soo koobi. Culummada waxaan dhihi lahaa, war culumaan nahay, ballan baan qaadnay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wa awfuu bilcahd, ina alcahda kaana mas'uulan." Ballanta aan oofinno oo aan ka soo baxno. Nin walba oo halkan fadhiya, hadda 1000 baan u malay inaan ku fadhino taqriiban, ama waan ka badannahay. Nin walba hadduu 10 ruux keeno, kunkaa maxay noqonaysaa? Shaksi walba waa 10 ruux, waa 10,000 weeye. Shaksi kastoo inaga mid ah, culummada ka mid ah oo halkan fadhiya, hadduu 10 keeno, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo inta saaxiibadiisa ku filanba. Halkii ninba wuxuu mas-uul ka yahay 10 nin inuu keeno. 10-kaa nin kun keenan, 10,000 baana laga rabaa. Intaa innaga ina faran tahay. Waa nin walba 10 ruux baa lagaa rabaa maalintii kuurada la gaadho. Jeebka gasho, islaantaada, gabdhahaada, wiilashaada, qaraabadaada, saaxiibadaada ku talagal. Odayaashana mid baan leeyahay: wanimayow, nuuxnuux baan maqlaynaa, niman baa daba socdaan odayga maqlayne. Koofiyaddiinnu waxa qabatoo nimankaa duqa ka reeba. Annaga duqanaan afgaranaynaa, nimankaa duqa ka qabta. Intaasaan idinka codsanaynaa odayaashiinna. Hadday koofiyaddiinnii waxba qaban weydo oo intaa aad dadaal aad samayn weydaan.
Cilladda idinkaa iskale dii beri dhoweed nagu dhacdo kaliya nagu dhicin. Marka haddaan aragnay idinkoo isdaba yaacayo, falaa taluumuu waluumuu anfusakum. Intaa idinkaan idin leeyahay. Duqana waxaan leeyahay, ballankumaad xumaan jirin. Anigu waan ku aqaanaa 2006dii nimaad baratay, waa 16 sano malaynaya intaan isnaqaano. 16-ka sano ninaad taqaano yaa tahay lama dhihi karo. Marka ballanka waad ku fiicnayd. Waxaan garanayaa saacaddii aan ballanay inuu ballanta oofin jiray. Markaan wacoon dhaho, inteen kuugu imaadaa? Xafiiska igu imow, gaadhi baan kuu soo diraya, 4 saac berri imow. Ballankii sidaad ugu fiicnayd. Waxaa laysku waafaqay siyaasiyiintan kale inay mujaamalada aada u garanayaan. Waan yeeli doonaa, waan ku samayn doonaa, waan ku qori doonaa, waan haye. Dadka waxay ku dhumiyeen been asaga, laakiin waxaa laysku waafaqay alcarab waalcajam maya iyo haa inuu ma garanaysaa inuu leeyahay, weliba inay haadiisu ay badan tahay. Hadduu ku dhaho maanta waxaasaan kuu qabanayaa, wuu kuu qabanayaa. Taana waa tuaan aragnay oon tijaabinay, annagaa waxa ooga baahannay, ooga doonannay. Markaad u doonato wuu ku dhegaysani, ama shaksi oogu tag ama qabiil oogu tag, wuu ku dhegaysani. Haye buu ku dhihi waxaa isaga si degan. Midda kale, dadka hadalka badanna maaha. Ninka macallinka soo maray, annaga macallimiin baan soo marnay, masaajidaan ka muxaadaraynaayo, waan hadal badannahay. Ninkan wuxuu soo maray administration, ma sii hadal badno. Wuu ku dhegaysani. Saas miya? Haye waaye, waan ka aqbalay buu ku leeyahay. Maya, way adag tahay arrintaa iyadoo way adag tahay, mar kale nooga dhig. Waana sida ninka muslimka laga rabo wey. Hadda niman waxaan garanaynaa dadka lugoynhayo oo been u sheegi, mujaamalaynaya, arrintaana waa xaaraan. Midda kale, annaga waxaana lagu eedeeyey culimmadii mishaarkii aan qaadanaynay xaaraan buu ahaa. Waxaan maqlay Carabta waxay dhahdaa calaya xalaalun wa calayka xaraamun, oo asaga yaa u baneeyey, annaga noo xaaraantimeeyey. Aniga masaajid baan tujinayaa, khudbaan akhrinayaa, gabdhihii baan meherinayaa, bulshada lafdhabarteedii baan hayaa. Kuwaan intaa haynin oo laga yaabo inuu tukanin baa la leeyahay mishaar buu qaadanayaa. Kaa waa loo ogol yahay. Asaga inuu dadasho oo Nairobi iyo guryo ku dhisto waa loo baneeyey. Asaga yaa u xalaaleeyey, aniga iga xaaraantimeeyey? War bal su-aasha ka jawaaba. Calaya xalaalun wa calayka xaraamun weeye. Waa mahmaa carbeed weeye. Adiga xalaal bay, aniga xalaal bay ii tahay, adigana xaaraan bay kuu tahay. Marka xasidnimadaan iska dhaafno. Gaaris Allaha barakeeyo. Waxaan soo marnay Gaaris, ninkii garanaya garanaya, amni iyo ammaan iyo meesha adduunka lagu soo hirtay soo martay. Laakiin maanta waan ka xunnahay, Gaarisa waxay noqotay meelaha hadda amniga amni la'aanta lagu tirinayo. Gafana waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ku soo geliyo taladaada iyo caqligaada iyo awooddaadaba inaad ka qayb qaadato hadda iyo mar kale iyo mar labaadba, inaad amniga magaalada ka qayb qaadato. Amnigii baa sii xumaaday, tuugadii baa badatay, waxaa badatay fisqigii. Culummadana waxaan leenahay dowrkiinna masaajidada ha noqoto, ha noqoto meelaha maraakiista iyo madaarista, innaguna dowrka aan leenahay aynu ka qayb qaadanno. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca culummada iyo magaca qoyska aan ka dhashay, waxaan ballan qaadaynaa inaan ninkaa garab istaagno. War soo diyaar maaha? Hal mar gacanta ii taaga mar labaad. Soo saas maaha? Allahuma hal ballaqtu. Asalaamu calaykum.
Carabta maxay tiraa? Acdi lqawsa baariiha, acdi lqawsa. Raggii culimmadii ahaa oo muxuu ahaa iga horreeyeen wax kastaa cagtay mariyeen. Maxaan ka hadlaa marka? Hal waan iga codsana, waxaanaa leedihiin horta gafanaha in hore ka baxataa, gafana mustaqbalan dhaha horta, mustaqbalan. Atafaa'ul khayrun min atashaa'um. Gafanaha mustaqbal oo ina soo muxuu ah aan wadno biidnillahi alkariim. Hal shay aan iga codsana markan, maxaa sale waqtigaa in naftiin waa daalaysaan. Hal shay baa iniga codsanay oo dabeecadda Soomaalida lagu ogaaday. Kenya markii la dhaho gobolka North Eastern aad baa u badanna. Hal ceebaan qabnaa markan: kuraha ma ridno, kuuraha ma ridno. Bilaahi calaykum, culimmadan meed maanta fadhido kulli kibaandha way qabaan, waa Kenyaan saan aaminsano. Culimo intan kale oo la dhanna way naga maqan yihiin. Annaga culimmaday haddaan kuuraha ridno ka warrama, mashaqa Soomaalida maxay ku dhigtay maalinta kuuraha la ridaay? Ninba muxuu dantiisu iska qabsanay. Waa tahay ninkaa rabtay suu ku soo geli. Ii sheeg bal, qofkaa rabtay oo wadatay oo rabtay inuu diinta kugu garab istaago oo mustaqbalan uu ku dhiso, haddaad ka seexatay suu ku soo geli marka? Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa wixii hadal culimmadaa soo bogtay, gafanaha hadalkiisana waa maqlaysiin.
Muxuu yidhi ninkii Soomaali hadda ma barin qalbiga u roonta. 5 sana, 5 sana hadda na soo martay ama haddaan ku dhex jirno, weli ma aragteen qof intuu inoo soo hor istaago xagga dacwada iyo islaamka iyo shaqadii aad wadeen waxa muxuu ahaa iniga shekeey? Weli ma hesheen. Qalbigiina maanta alxamdulilah waad faraxsantihiin. Sababta maxay tahay? Shaqadaad haaseen baa maanta laga sheekeeyey biidnillahi kariim, waana ku guulaysanaysaan, waana ku guulaysanaynaa. Marka ani maxay la tahay, maxaan iiga codsanay? Kuuraha ridno, walaalayaalow, sifa aan muxuu ahaa wixii cadow eh waxa diinta ka soo horjeedo aan jac iska dhigno. Ninkaan wadananahay de waa ninkaa garanaysaan ya waqad yajmacu Allahu shatiitayni bacdamaa yadunaani kullu danni allah talaaqiya. 5 sana haye indhaha taagayseen, maanta gacan kuma has ninka murasharaxe musharax, ninka musharax laguma keenay. Maxaa sugi markan? Adaa la rabaa marka inaa action ficil inaa qaado biidnillahi alkariim. Marka aad baan u soo dhameeyeynaa gafana biidnillahi alkariim, waana garab taagana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye waxaan u fadhinaa wacdi iyo saasoo ma fadhino. Walaalkayna ayaa khayr Allah sii oo gabagayna hore ayaa asagaa na yeertay. Taasaan u wajiibna soomo, wax buu naga codsaday soomo inaan garab istaagno. Waxaa weeye waa mawduuc, waa midkaas keli waay. Waxyaalaha kale oo maaragtay dheeraad waxaa weeye taariikhdiis iyo maaragtay isaga noo soo qabtay inaan dul marno ay fiican tahay. Laakiin waxaa weeye qofku hadduu wax kaa codsado waa inaad maaragtay ajiibto. Wuuna sharfay, wuuna ogaaday inaan culummadii aan nahay, wuuna ogaaday. Taa daraaddeed wuuna yeertay oo aan u soo ajiibnay. Marka waxaa weeye ani fikr ahaan waxaa weeye walaalkayn wuxuu naga codsaday inaan insha Allah garab taagannahay biidni illaahi tacaala, because hal jazaau lixsaani ila ixsaan. Culimmadii waxuu la soo qabtay shantii sana oo kursi ku fadhiyey, culimmadii inay bah jirto ay tahay uu xasuustay, diintiisuu maaragtay xasuustay, culimmadii oo diintiis u taagan. Marka waxaa naga rabaa anakana, maadaama isagana waan maaragtay shanta sana aan soo dhaafnay ama hadda ku jirno, meeshu aan ka maqannahay soomo, waan ka maqannahay soomo. Marka waxaa waa inay maaragtay aan maaragtay maadaama walaalkayna na soo codsaday haddana inuu meesha ku soo noqdo, inaan maaragtay garab istaagno biidni rabbi alciza, maaragtay garab istaagnana laga rabaa. Tan labaad, asag dhankiis walaalkayn Gabana Cali waa rajulu dowla, dowladu yaqaana, television dowladan county waxay tahay buu maaragtay saaka oo dhan taariikh dheer ayuu noo sheegay. Dowladda county maxay tahay, dowladda sare maxay tahay, national government maxay tahay, county government maxay tahay. Waa oo dowladda sare, dowladda Kenya, xuquuqda aan ku leenahay waa ina soo siistay. Xuquuqdayn waxaa nolo soo dhiibay governor, nolo soo dhiibay iyo MP-yaasha nolo soo dhiibay. Marka waxaa xuquuqdaas qof noo guto oo na siiyo si la rabo, maaragtay noo khidmeeyo, shacabka u khidmeeyo oo diintiisa u khidmeeyo oo soo dhawayso, aan garab taagana insha Allah, aan garab taagana mismaya qofna diinta maaragtay oo garab qabto, culummadii garab qabto, shacabkayna oo maaragtay u khidmeeyo si la rabo oo u khidmeeyo, cadaaladii uu khidmeeyo oo ogaado ummaddan intay ka kooban tahay magaaladan. Qabiilaha fara badan degan soomo, saas hataa waad ku fadhiidiin soomo. Qabiilaha fara badan iyo shucuubta fara badan oo muslim iyo khayr muslim iyo fadhida soomo. Ninka ogaado oo ummadda isku keeno, isku qabto, ogaado maxaad tahay, maaragtay ictiraaf ku siiyo. Annakana waa in ictiraaf siino waa ikhwaani fillah. Ictiraafka waxaan ku siinaynaa warahayn oo maaragtay ayaan ku siinaynaa insha Allah. Markee Xaaji Cali, jazaaka Allahu khayran, garabaan ku nahay maaragtay, jazaakum Allahu khayran. Wauna odayaashay maaragtay waan haddaa waytay wadaadihii Cali Naakuro iyo wadaadaha kale sheegeen, odayaasha dhankiin baa maaragtay inaad insha Allah midowdiin baan rabnaa oo maaragtay sifa sina sidii maaragtay kura lasoo dhaafay naga dhumi, kuraha dhumay soomo. Marka waxaa waye jazaakum Allahu khayran, inaad meeshaas soo hagaajistiin baa idinka rabnaa.
Baaraka Allahu fiikum wawafaqana Allahu lima yuxibuhu wayardaahu. Asalaamu calaykum.
Annagii culummadana waad ku mahadsantihiin walaalayaalow, sidaad ma aragtay codsiga aad ajiibteen, Nabiga sal ly slam qowlkiisa aad ku camalfasheen, qofkii muslima walaalkaada markuu kuu yeero inaad ajiibto. Waajibkaas aan gudannay, waan ku mahadsantihiin naftiinna. Intaa ka gadaal walaalayaal, walaalkeenna codsi buu noo dhiibtay. Walaalkeenna waan garanaynaa, qof cusbanoo maanta waxaa weeye oo nagu cusubnaa ma aha. Waxaan aan isla soo marnay waad ogtihiin, shantii hore oo asagoo ku jiray xagga dacwada qaybtuu ka qaatay oo garab u noqday diinta waad ogtihiin, qof aan ogeen ma laha. Haddii adiga naftaada dadkii ma aragtaaye dacwadaas aadan ku jirin dadkii la qorana, laakiin magacaas diinta oo la sharfay oo magacaynaba la soo bixiyey oo diinta islaamkaba waxaa weeye la sharfay oo dowladdii countiga ahayd aan magac ku yeelannay oo ilaa waxaa weeye dhaarigta iyo aan ku yeelannay oo magac diimeed oo religious affairs ahaan oo dowladdiiba aan galnay, waxaa weeye horta arrin aada u weyn weeye walaalkeenna aan ku xasuusannahay, taariikhdana ay gashay, weligeedana ay ku jiri, waad ogtihiin. Markii ugu dambaysay oo shantii dambe oo Ilaahina u qorin oo dhaxda uu ka baxena, walaalayaal, shir sidaan oo kale unbaa la dhigay, waan isku imaanay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala uma qadarin. Wakhtigaad waxaa weeye waa gabaabsi wey, waxaa loo socdaa haddana shantii way dhammaanaysaa oo haddana waxaa weeye waa in doorashada la galo. Dadkii koowaad oo ummaddii laga soo xoshay oo maanta waxaa weeye shirka loo qabtay waa annaga. Annaga inta fadhino qof kasta waxaa weeye nacam jifa buu ka socdaa, laakiin jifa ahaan laguma keeninoo gooni ahaan baa lagu sharfay. Taas nafteeda waa sharaf gooni wey inaad maaragtay lagu sharfay inaad ogaato. Walaalayaalo, wax kale noolama keenin, noolama yeerin. Walaalkeenna haddana wuxuu damacsan yahay kursigii inuu u loolamo. Dadkii koobada loo yeerana waa annaga, kalgacaylla uu noo qabo waay inaan walaalkeenna garab aan u noqonno. Garab noqodkaan u garab noqonayna waxaa weeye waa inaan abaalkii annagana waxaa weeye diintuu ku garab siiyey, annagana dadkii madaxdii diimeed baan nahay. Walaalayaalow, waa inaan walaalkeenna garab aan u noqonno. Hididiiladaas oo maanta waxaa weeye uu rabana waxaa weeye inaan waxaa weeye aan la qaadno, walaalkeenna garab aan u noqonno. Middaa taa wey. Walaalkeennana waxaa odhani muslimiinta waxaa weye dadka waxaa weeye culummadu waa dadkaadi wey. Waad aragtaa maanta xuduurka ay ku imaadeen, qadarka Ilaahay unbaa dhacay ma ogi, culummada waxay way ku diyaarsan yihiin. Sheekha haddaa inaga horreeyo oo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaala wuxuu yidhi qof kastaba waxaa weeye 10 qof ha keeno, ilmahayni haweenkayni adigoo meel kaleba aadinba 10 waabaan dhannahayba. Haddaan ka run sheegno waxaa weeye ballantii aan qaadno waan ka soo bixi karnaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye niyaada khayr u sheeg, waxaa weeye garabkaadan nahay, odayaashaadii iyo dadkii maaragtay la taliyaalkaadii kuwaas waxaa weye isku dubarido oo waxaa weye guriga soo xaaqo insha Allah, annaga garabkaadan nahay. Culume insha Allahu tacaala ballantii aan qaadna waa inaan ka soo baxna. Walaalkeenna garabkiisa ma nahay, ma qaadna walaalayaalo, gacanta kor u qaada. Ballan baan qaadnay, ogaada, culummana waa nahay, kitaabka Qur-aankana waan akhrinaa, xadiidka nabigaan akhrinaa. Ballantaas aan qaadnay aan ka soo baxano. Asalaamu aleyh wasaxbi.
Muxushma Cali waan ogeyn inuu maaragtay taagan yahay, laakiin culummada meel iskugu keeno oo intaan dhan asagaan u horreeyay, asaan u dambe. Ilaahay khayr ha siiyo.
Wixii ammaantiisa waa laga soo sheekeeyey, wuxuu qabtay asaa afkiisa waxba maaragtay noo dhimin ma laha. Wixii qabtay hore u qabtayna Allaha khayr maaragtay ka jazeeyo, wixii dambe hoos qaban doonana Ilaahay hana gaarsiiyo. Cimri yaa dhimin, waqti yaa dhimin, in la gaaran kara lama ogo. Annagana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay soo celiyo subxaana wa tacaala. Waxaan umalaynaa maamul goboleedka 15 sano hadda mar hayna. Culummo waxa uu qabtay Cali nin kale oo hadda magaciisan sheegaysay culummada ay sheegeen. Ninka ku xigay waxaa sameeyey Mashruuca Cali, asaana noogu horreey, asaana noogu dambeey. Kuraheenna aan maaragtay ridayni asaana u horreey, asaana noogu dambeey. Ninkaa hadda noogu jiro annaga waxba kama sheegayna, laakiin kelimadda hadda la soo qaadanahay ninkaas ku dhahay anaan nahay. Qofku uu ku dhahay culummada waxay qaadanaysa waa xaaraan, ninkaas ku dhahay oo su-aashaas weydiiya anaan nahay. Su-aalahan weydiinay waxaan dhahnay qorshe maxaa kugu jiro? Su-aasha noogu jawaab waxaa weeye wixii horeyba qaadanayana xaaraanay. Marka waana ninka hadda maaragtay hadda maanta county noo hay khayr la siiyo. Marka annaga waxaan leenahay walaalayaal, Maxshuuma Cali Bunow culammadii si u qaadi ayaan annagana u qaadnay, waana ka soo baxaynaa ballantaas insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaa Maxshuuma Cali Bunow geel lama warsanin, sooma? Nimaas geel warsada ma laha, arina nama warsanin, loona lama warsanin, lacagna nama warsanin. Maxaadna warsadi? Kuraha basadna warsaday, waxba wax kaloo bahaya ma laha. Wadaadkii horreeyey oo sheekha horreeyey wuxuu yidhi kuraha aan gooso aan maaragtay aan ridna. Riditaan waxaa ka horreeya horta kurihii in la goosto. Kurihii markaad ridayso waa inaad haysato. Dad badanoo waxaa jira Soomaalideenna aan kuri goosanayn. Waxa maanta ayada wax lagu bedeli karana waa kuraha. Marka waxaan rabnaa inaad maaragtay kuraha ayaan goosan. Diyaar u nahanay Maxshuuma Cali Bunow annagoon hagar lahayn oo waxba noo laabneen inaan si lilaahay oo kalsooni aan u qaadnay. Diyaar ma tahay? Gacanta kor taaga hal mar ay tusiya. Maasha Allah.
Horta waxaad ogaatiin dadkan meesha joogow, intaad Ilaahay ka cabsataan, hadda weli ma aragteen nin siyaasi ah oo intuu soo istaagay culummo u yeertay dhahay kaalaya, maanta waa maalinta culummada, waan iswaraysanaynaa, codsi baana idinka rabaa. Ninkii ku rabo ayaa la raacaa, nimaan ku rabin lama raaco. Nimaan adig kuu yeeranayn, ku danaynayn, ku aqoonsaneen. Horta culummo Allaay, culummo Allaay baa nala yidhaahday. Intaanadan qoysas baan ka koobannahay, intaanadan qabiil iyo qoysas iyo meelo oo qabaa'ila litacaarafu. Qabiilka waxaa loogu talagalay in la isku garto. Walaalkan injaazaadkiisa maxaa ka mid ah? Waxyaabaha hadda la sheegay waxaa ka mid ah dacmi maadi ah inuu ninkan uu samaystay oo madaarista iyo maxaa la dhihi jiray culummada inuu aqoonsaday. War ninka ku aqoonsado un xaggiisa u soo carar. Waa ninka marka horena culummada aqoonsada. Anigu marka hore ma taageersaneen, been lama sheego, weligay uma codayn, laakiin tan ballan waxaan u qaaday inaan codayna insha Allahu. Maxaa yeelay waxyaabo fara badan oo ninkan loogu soo dhowaado ayaa la sheegay. Maxaa ka mid ah diidmo iyo yeelmo. Carabta waxay yidhahdaan asalaaxa raaxa. Qofka warniyo waxaan waan samayn karaa iyo ma samayn kari, qofka cuqdad ma qaadayo. Laakiin haddii aad mujaamalo un waan samayn doonaa, kanaan samayn doonaa, waxyaabaha xun oo ducfiga keenaya ayay ka mid tahay dacmigaas. Maadaama aad lixda subcounty, ninkan wuxuu sheegay si cadaalad ah waa lix subcounty, lixda subcounty inuu 500 siiyo. Waxaa kaloo ani markhaati ka ah Ramadaanka markii la gaaro meelaha galbeed, ani galbeed waana soo gaartay in masaajidda dadka tujiyaan inuu lacagteeda qayb ka qaadan jiray. Inuu ogeenna ma sheegi kara asaga, laakiin inuu Sheekh Maxamed Dhabar iska dabaro oo ayaga ay waa asaga ogeen ma sheegi kara. Laakiin waxaa jirtay in xilligiisii masaajidda nimanka tujiyaan lacag la keeni jiro oo laga qayb qaadan jiray oo midkoo un ay iska bixin jireen dadka masaajidda jooga. Arrintaa ayaa ka fiican, waxa ka fiicanee la samayn lahaa bal noo sheega. Ninkii ku yidhaahdo culummada meel kuma qorno, Ruto baaba aqoonsaday, adi maxaa adi intee tahay? Ruto baaba aqoonsado oo culummada le waata culummada dugsiyada kan waaye, kan waaye, kan waaye. Yah, ama diid ama yeel, culummo way soo baxday. Ninkii diida asay u taallaa. Laakiin annaga maxaana laga rabaa? Magacaas inaan ku shaqayno. Haddaad hoos u degaan degto aday kuu taallaa. 10-ka lagu sheegana way fudude, saaxiibadaa keli baa keeli karta, hataa qoyskiina hadday ku diidaan 10 mee 30 ama 100 baan keeni karnaa insha Allahu tacaala. Waana taageeraynaa, waxaan u taageeraynaa si qalbi ee laablakacnimo iyo qabiil iyo maantaad meeshan joogtaa iyo Waxaas maya. Culammadana dhow waan ila cambaareen doonaa qaarkood. Waxaa la dhihi doonaa meel bay tegeen, kan ay tegeen, culammada lacag baa la siiyey. Waxaa waa sheeko raqiisa. Fikirkaada yaan lagaa bedelin. Fikirkaada meeshan aad ku imaatay oo lagu soo yeertay. Annaga meeshan waxaan ku imaanay arrin diin ah oo maxay ahayd? Qofka muslimka xuquuqda qof kale uu ku leeyahay waxaa waye hadduu u yeero inuu ajiibo. Waana loo yeeray, mitimo horaa ka horreeyeen oo dhaceen, maxaa la dhihi jira, talaadadii maxaa la waana la rabaa, waa ogolaanay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan isku ognaa culamo Allahi ka soo xoroowa qabiilka. Maxaan dhahnay? Mheshimiwa Cali Bunow maxaan dhahnay? Mheshimiwa Cali Bunow maxaan dhahdeen? Kor Allaha geeyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ii muuqata culimmadan, waxaan qiyaasayaa 3000 iyo dadka halkan fadhiya 3000 way ka badan yihiin. Marka wuxuuna haddaan plan loo sameynin oo inta la hadlo un hadalka intuu bato un lagu kala tago, guusheeda iyo ujeeddada lama gaarayo. Marka 3000 oo qof oo meel fadhida oo culimo ah oo khiyaar leh, wixii ay qaataan Ilaahayna wuu aqbalayaa, sababtoo ah dadka haddan meeshaan fadhiya waa dad wada xufaad ah, waa dad culimo ah, waa dad ogaasi ah, waa dad boqorro ah, waa dad khiyaar ah, waa dad maaragtay. Meeshaan waa meel barakaysan. Talada dadka fadhiyana waa dad barakaysan, taladii lagu gaarana way barakoobi insha Allahu. Arrinkan horta aad leedihiin gobanhena hore iska daaya oo odayaashii culimmadii hadashaan la qabaayo, ninkan waa gobanhaynaa. Intayna hadda meeshii joogto iskuma raacsanidin, nin walba inuu ninkaa governor noqdo, codkiisa siyo meesha soo fadhiisto, soo raalli kama tadin. Haddii saacaddaa laga bilaabo ninka horta waa governor. Saacaddaa laga bilaabo ninka fadhiya kursigiisa hawshiisa iska wato, nina kuma haysto. Laakiin annaga iyo intii na muxuu ahay nala aragti ah waa governor horta, saasuu ku yahayba. Midda xigta, nin baa ka dhawaajisay, Cabdiraxmaan, khayr Allah siiye, wuxuu yidhi nin walba ha keeno 10 qof. Ma qofaan 10 qof keeni karin baa ku jira meeshan? 3000 10 ku dhufo waa 30,000. 30,000 inteenaan hadday keento, Gabana Cali, inta kale soo kuma filid ya? Inta kale soo kuma filid adigu ya? Marka annaga waan baqaan sidaas. Horta nin walba 10 ha ballan qaado, 3000na kama yirin dadkan. Work plan aan samaysano, dadkan magacyadooda ha la wada qoro, nin walba tobankiisa qof meel ha ku soo ururiyo. Ninkii aan lahayn muxuu aan soo qaadana ha soo qaato. Dadkana si ha loo diiwaangeliyo. Maalinta codbixintana ninkii de la waayo ha iska jiro, ballantuu ka baxay, ballanta ha qabato. Intaa horta waa saas. Wuxuu waxaa fiican in la soo dhoweeyo. Haddii hadalka uun kor laga marmaro oon wixii loo sameynin qorshe iyo nidaam, way iska yar adkaanaysaa. Ninkii diinta u heliyana Ilaah baa u helin. Marka Ilaah baan weydiisanaynaa sida khayr ku jiro inuu noo yeelo, bacdimaad ninkaas isku raacdeen inta culimo halkan ka hadashay, nin wanaagiisa iyo khayrkiisa lasoo arkay loona baahday inuu yahay, inuu Ilaahay u fududeeyo, noo wada fududeeyo. Horta faatixadii noo mara.
Murtida iyo muhiimadaan u imaanay waa laynoo sheegay, gafanahana wuu inoo sheegay, akhyaarta odayaashana waa inoo sheegeen, idinka culummada ana waad sheegteen. Horta meeshan ani horaan waxaana aaminsanaan jirin baan ka arkay ammaan badan iyo howlqabad badan ood ka sheegteen gafanaha oo xagga diinta ku saabsan iyo dacwadaad sheegteen. Maasha Allah, aad baan ugu farxay. Hadda ka hor waxay u ahayd dhegmaqal, laakiin dhaay ahaan ayaan hadda u dareemay. Gafanaha waxaan soo xasuustay sida aad u sheegteen markaan fiiriyey, waxaan soo xasuustay Sacuudi Carabiya aan soo xasuustay. Sacuudi Carabiya boqortooyadu laba tiir bay ku taagan tahay. Tiirka koowaad waa tiirka diinta, ka labaadna waa kan maamulka. Sacuudi Carabiya ninkii tegay ayaa tegay. Haddii aad aragtaan, waxaad arkaysaa nin culummo ah oo qamiiskiisii iyo shakligii culummada leh oo taagan iyo nin lebisan oo tuutihii qaba oo isgarab taagan. Maxay isu garab taagan yihiin? Waxay isu garab taagan yihiin midkan culummada ah waxa khaldamuu sixi dadka xujayda ah, dadka muslimiinta ah, adeer sidaa ma fiicna, sidaa yeel, saasaa xaqa ah. Haddii saa ku hagaagta khayr, haddii kale oo ay socon weydo maamulkii ayaa toosinaya haddana. Soo labada wax laguma toosiyo. Ruuxii tegey baa tegay. U fiirso Sacuudi Carabiya, nin sheekha oo culummo ah oo dictoora oo jaamici ah oo culummada waaweyn ah iyo waxaa isgarab taagan nin tuuto qabo oo askari ah. Waxa laisu garab dhiga waa maxay?
Waa in adduunya aakharaba la tooso. Baaraka Allah fiikum. Waxaan soo xasuustay marka hadalkan aad tidhaahdeen ducaaddii culummada ahaa iyo madaxdii kale yaa markay bishu dhammaata xafiiskii wada tegi oo mushaarkoodii iyo waxoogaa mukaafa'adooda soo qaadanhaya. Xaggee ku arki jirna? Waxaa laba shubho oo yaryar baan rabaa marka inaan arrintaas oof wareen ku ah inaan tilmaamo. Mid waxaa weeye culummaday gashay, midna dadka madaxda qaarkood bay gashay. Dadka madaxda qaarkood intay dhihi lahaayeen warjid fiican oo wanaagsan baa noo furmay oo ah diinteenna in la kaalmeeyey, man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, intay meesha kasii qaadi lahaayeen oo dhihi lahaayeen sii kordhiya, in qaarkood ay eedeeyaan waa laga fiican, ay dhahaan waxa la qaado waa xaaraam iyo sida hadda hadallahan maqlahay waxa socda ma fiicni iyo arrintaa waa khatar, waana gafa, ogaada. Midna culummaday gashay. In badanoo culummada ka mid ah ayaa waxoogaa waxaan ka dareemay in shakigii iyo shubhadii la dhaliye ahaa, nin culummo ah muxuu mushaar ku qaadani, maxaa loo siini, ma xaq baa? Rag badanoo culummo ahna way ku ta'sureen oo ku saamoobeenba, oo innagii nafteenni baan qirsanayn miyaa ninka culummada ah inuu inta uu ninka walaalkii ah qabo uu qabo waa inuu yacnaha adduunya aakharaba u dhismo, soo ma? Arrintaana waa arrin aan culummada qaarkeed ku arkay. Waxaa kalood ogaataan hal nin oo culummada ka mid ah haddii uu wax qaato oo inoo fiicnaado, dacwadii way fiicnaatay, dadkii culimmadina waa noo fiicnaadeen. Aniga Nakuru waan jiraa, wax county leeya weligay ma arkin, coob county leeya weligay ma arkin, ama tu hore ha noqoto ama tu joogta ha noqoto, tan dambe soo socotana ma rabo. Ani waan ka kaaftoomaa, haddaan idin sheegi. Muse Cali Bunow waxaan leeyahay aniga countiga waxba kama rabo, waan ka kaaftoomaa, waan ka dharagsanahay, waxaan uga baahnay ma laha. Haddii la yidhaahdo waxa lay siiyana waxaan dhihi nabiga alay salaam Cumar muxuu ku yidhi? Rasuul Allah, qof iiga baahi badan sii. Horta ogaada, waan kaaftoonnay, waan dharagsannahay, culumaan nahay, qiimaan leenahay keliya, laakiin waxaan rabnaa dacwada wixii waxtar u ah inaan garab istaagno. Lama yacnaha waxa lama labalabeeyo. War Sacuudi Carabi oo kale aan noqon rabnaa. Waxaan aragnayba culummo iyo dad kale oo kulligood dowladda listeeda ku jira, wax qaadan haya, qiimaysan, sharfan. Waxaana gafanuhu u sameeyey arrin la yaab leh oo bilow khayr oo aad u wanaagsan ah, haddana ballan uu sii qaaday inuu sii kordhinayo. Waxa wax la heli kara ma aha. Innaga maxayna fartoon marka? Innaga dayn baa laynagu leeyahay. Hadalkii aad dhahdeen iyo meesha waxa yaalla markaan fiiriyey, culummo iyo dacwada dayn baa lagu leeyahay. Dayntii ma bixinaynaa? Daynta laynagu leeyahay soo ma garanaysaan? Waxaa laynagu leeyahay gafanaheen walaalkiin Cali dayn buu inagu leeyahay. Waagii hore wuu iska soo galay, asagoo soo galaybu wuxuu sameeyey wax rakarooni ah, dacwadeenni buu garab istaagay, ducaadeenni buu sharaf iyo qiimo u yeelay. Intaad ka sheekayseen ani maba ogeyba markii horeento. Idan marka waxaa laynaga rabaa dayntii inaan gudno. Intaan baan meesha u imaanay, dayntii marka aan gudno. Gafanahna waxaan rajeynayna insha Allah meeshii iyo meel kasii sarraysa inuu hadduu sii ilbaxayba, haddaaba hawshii qiimaheedii uu arkayba, hadduu ajrigeedii iyo fadligeedii iyo qiimaheedii alla xaggiisa iyo xagga bini aadamkaba uu ka arkay, isagana insha Allah uu sii kordhin. Inta horena Allah ka aqbalo, inta dambena Allah u kaalmeeyo insha Allahu. Hawsha aan ka doonaynana Ilaahay si sahla oo sakhiran oo wanaagsan Allah inoogu sahlo. Marka culummada Gaarisow, dayn baa laynagu leeyahay, dayntaa inaan gudno diyaar ma u nahay? Sheekh Ibraahim Muuse wuxuu yidhi gacantaaga, dayntaa inaan gudno inaan diyaar u nahay. Gacantaa la taago, dayntaa inaan iska gudno inaan diyaar u nahay. Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax khayr leh oo hawshan ka dhigo, fadhigan ka dhigo, dayntaana aan Ilaahay inoo sahlay inaan iska bixinno. Gafanahana insha Allahu uu meeshii iyo meel kasii sarraysa insha Allah uu sii gaarsiiyo dacwada iyo magaciisa iyo sharaftiisa. Aniga waxaan garanayaa, waxaan joogaa Nakuru, gafanaha Nakuru ma doonaya inaan u tago, laakiin maalin walba Suusan waxay dhihi Sheekh Cabdiqaadir ha loo yeedho. Nag markaa iska keri waayaan marmar yaa fadhiga ka qayb galaa. Sheekh Cabdiqaadir ma joogaa bay dhihi, waxba kama rabo, mushaar kama qaato. Keliya waxa weeyaan muuqashada qofka muslimka ah ee akhyaarta ay dareentay iyadaba keliyaan ku xurmaysannahay, dacwada meeshaasaan ku xurmaysannahay. Laakiin ogow, xafiiskooda wax kama qaadanno, mana tagno, mana doonayno, uma baahninba. Kan muslimka ahna u baahnaynba inuu mushaar noogu qorona siiyo. Maxaad u malay ku kaleento muslim aan ahayn? Idan waxay ila tahay, laakiin niman yahow, dacwadiinna garab istaaga oo ducaadda garab istaaga.
Oo khayrka muujiya, oo wixii wanaagsan wanaaggiisa qira, oo qofkii wanaag sameeya axsanta dhaha, qofkii waxaleeyana asa'ta dhaha. Nabiga slam wuxuu yidhi khayr lama gaadhay ilaa qofka wanaag sameeya aad dhahdaan waad mahadsantay, wanaag baad samaysay, qofkii gaabiyana aad dhahdaan war waad gaabisay kadaa. Intaa ilaa la helo wanaag lama gaadhahayo. Waxa inaga hadlinhaya ee wanaagga iyo khayrkaan u doonayna waa maxay? Dacwadu ha xoogaysato, ducaaddu qiimaha yeesheen, ragga khayrkooda ha la sinaadeen. Muddo dhexdeedeed waxaa jirtay in madaarista la xidho. Yaan ka cabsi qabnay? Waxaan uga cabsi qabnay ninkii daaciga ahaa hadduusan dowlad dhaqaalaysa lahayn oo meel kaloo xaramayn tagtay, hay-adihii tage, wax wuxuu qori ma laha. War madrasada waan ku daali, hadhow wax kuma helay, iga daayi. Ilaa qof walbuu rabaa waxoogaa maaragtay carab dhaqa uu rabaa, soo ma? Idan hadda markii la yidhi countigii baa ducaad laga qorayaa, wasiir bay yeesheen. Aniga hal waabaan wasiirka dacwada Sheekh Dhabar yaa anoo mar Gaaris imaaday, wuxuu yidhi kaale dacwo libaaxle meel ah waxaan ka qayb galnay musaabaqe, aniga Doctor Sheekh Cabdiraxmaan iyo bahal gaadhi oo yacnaha maarata ka imaaday countiga oo qaboojiyuhu leeyahay alla yaaba isnagu waday. Wasiirkii buu ahaa, wasiir wuu samaysnaaba, ducaadii ku kabnaydna way jireen, laakiin annaga waxa weeyaan ma ahayn inaan hunguriyeynaynay, intaasaa qiimo iyo sharaf noo lahayd. Meesha aniga aan joogo, nimanka jooga countiyada kale ee North Eastern waxay dhahaan warniyo wax khayr laad bilowdeen oo muxuu yahay? Wargafanihiinii wuxuu sameeyey idaaro dhan oo dacwadii diinta u taagan. Markaasaan dhihi jiray, ma ogtiin, aniga waan sii faanin jiray haddi maxay la magacaygaan sii dhisay oo dacwadaan sii dhisay. Ayaga naftoo dhiirigelin buu noqotay, way dadaaleen madaxdoodu hadda sidii oo kale yeelahayaan. Welibana waxaan idiin sheegi, lama arkin qaabka uu wasiirka uu sameynaya gafanaha. Waxaan maqlay ninkii dictoora ninkii qaba mushaar fiican baa la siin, ka ku xiga magister waa loogu xijin, ka jaamiciga waa loogu xijin, nin walba darajadiisa. Maxay keeni? Tacliinta inaan baranno, madaaristu inay kor u kacdo, hamiga culummada barashadiisa cilmiga in aad loo rajeeyo, madaaristu inay noo soo buuxsanto. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxyaalaha walaalkeen gafana Cali Bunow uu qabtay. Aan garab ku siino insha Allahu. Hadda wixii ka dambeeyana waxay la tahay culummadii isaga waa isku kaban yihiin. Waxaan rajaynaynaa uun tii Sacuudiga oo kale la ballaadhiyey oo wasaaradda lasii fidiyey ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay gafana waad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran.